Kusoo dhawaada warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga oo maalintii labaad looga doodayo qodobo muhiima. Shacabka ku dhaqan Baydhabo oo ka aragti dhiibtay shirka ka socda Baydhaba. Shil ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa ATMIS oo howlgallo wadajir ah fuliyey. Faahfaahino ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Canada. Qodobada akhbaraadka dibadda warka habeennimo ee Hiiraanweyn aan idinku haynana waxaa ka mid ah wiilka madaxweynaha Uganda oo sheegay inuu xilka kala wareegi doono aabihiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso ay soo galayso Sabti, taariikhdana ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2023. Dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintii labaad, waxaana looga doodayaa qodobo aada u culus. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkani oo gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta lagaga hadlay warbixino ay soo dharandhiriyeen guddi u xil saaran hanaanka federaaleynta, maaliyadda, doorashooyinka iyo sidoo kale qaab dhismeedka amniga qaranka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yiri: shalay iyo maanta waxa ay madaxdu isla faaqideen, isla falanqeeyeen, islamarkaana isla lafagureen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin dowlad dhiska, kuwaasi oo kala ah dib u eegista qaab dhismeedka amniga qaranka, federaaleynta, hanaanka maaliyadda iyo sidoo kale sidii dalkeena iyo sidoo kale dadkeenuba ay uga gudbi lahaayeen hanaanka doorashada ee dadku ay ku wax doortaan. Shirkaani ayaa waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo martigelinaya shirka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkaani ayaa waxaa ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay ilaa iyo haatan Puntland oo ku saabsan sababta uu uga baaqday shirka. Hase yeeshee Puntland oo go-aan kasoo baxay 9-kii bisha Janaayo ee sanadka aynu ku guda jirnay 2023 ayay ku sheegeen in maamulkoodu ay u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan Baydhabo ayaa ka aragti dhiibtay shirka ka socda magaalada Baydhabo. Shacabka ayaa aragtidooda waxa ay ku sheegeen in Baydhabo shirka ka socda uu ku socdo si wanaagsan. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi ama shacabkaasi oo ka aragti dhiibanaya fikirkooda iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin shirka haatan ka socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Cadow Cali oo la yaqaan Oday Bahal. Horta marka hore waa ku mahadsanta SNTV, aad bay ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaan aad iyo aad macnihii aan u rajaynaynaa ama aan codsanaynaa in nagala dulqaado nimankan khawaariijta ah. Shirkan Baydhabo ka socdana waxaan ka rajaynaynaa in ay wax ka soo baxaan wejiga labaad inuu ka bilowdo gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Marka sidaas awgeed waxaan codsanaynaa, dalka iyo dibaddaba ka codsanaynaa, madaxda sharafta leh ee ku soo qulqulaysa Baydhabo aan ka codsanaynaa in nagala dulqaado nimankan qaraawiishta.
Dhibaatada ummadda ay u geysteen maxaa ka mid ah?
Dhibaatada ummadda ay u geysteen hantidii guuda dalka dhanba ayagaa qaba. Ma dhahayaan baabuurkan nin weyna iskale, ma dhahayaan nin yara iskale, ma dhahayaan qof maskiina iskale, ma dhahayaan qof curyaana iskale. War hantidii dadka iyo xoolihii dalka oo dhanba ayagaa qaba.
Ma yaqaanaan macnihii wax la yidhahda biyosheeri iyo walaalnimo iyo axsaan, waayo wiilashaan abtiga u ahayn, adeerka u ahayn, walaal aan u ahayn oo dhan baa ku wada jira. Marka waxaa la yidhi walaal aabbihii dhalay ninuu ooda ugu jiro wargeesi laga irdhoobiya marna aar ma noqon karo. Macnaa jidaadkii oo dhan baa naga xirxiran. Markas Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa, weliba Lafta Gareen aan kasii codsanaynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay naga dulqaadaan nimanka khawaariijta ah. Saasaan codsanaynaa. Shirka Baydhabana waxaan rajaynaynaa in ay wax ka soo baxaan natiijo sharaf leh oo aad iyo aad dalka iyo dadkaba ku diirsado.
Bulshadan iyo dadka gobolkan say diyaar u yihiin?
Bulshada 95% dadka jooga gobolka Bakool
aragtidooda ka dhiibanayay shirka ka socda halkaasi. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa ATMIS ayaa howlgallo wadajir ah ka fuliyay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Warkaasi waxaa inoo dheereynaya wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay fadhigoodu yahay degmada Dhobley iyo ciidanka ATMIS ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada Dhagax Cali, Buulaay iyo waa Shabaxaa oo hoos taga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay inay weeraro ka geystaan deegaanadaas, ayaa waxa ay xogtooda helay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Dhobley. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee degmada Dhobley iyo kuwa ATMIS ayaa baaritaano kala duwan ka sameeyay wadooyinka muhiimka ah ee xaafadaha deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Dhobley, Kabtan Cabdulaahi Ibraahim Cadde, oo howlgalkan hogaaminaya, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay haatan nabdoon yihiin dhammaan deegaanadii howlgallada ay ka sameeyeen. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoostaga dee Jubbaland ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab, walow uusan si faahfaahsan u dhicin howlgalladaas, maadaama inta ugu badan Al-Shabaab halkaas ay ku sugan yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo warkaasi inoo soo jeedinayay. Faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Kanada. Warkaasi waxaa inoo sii dheereynaya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Allaha u naxariistee, rag hubeysan ayaa Usaame Ibraahim Sagaari oo ahaa 20 sano jir Soomaali ah ku dilay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Kanada. Ibraahim Sagaare uu ahaa aabbaha marxuumka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inuu maqlay dhawaqa rasaas gaaraysa ilaa 7, kadibna markii uu bannaanka u baxay uu arkay wiilkiisa oo la toogtay shan mar. Usaame Ibraahim Sagaare ayaa shaqaale ka ahaa shirkad ka shaqeysa arrimaha amniga ah.
Ibraahim shil ay dad badan
Deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa ugu badan
jir ah la taliyana gaar isa soo taago sanadka 26-ka, iyadoo inta kale inkastoo ay taageerayaashiisa ay ku dhiiri.